Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xaafis Khamiim oo maanta Muqdisho safar ku yimid ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, isagoo dalka u yimid in dowladda Soomaaliya ku bogaadiyo hanaanka maamul maaliyadeed iyo horumarka ay ka sameysay barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo xoojinta barnaamijyada Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya, iyadoo isla maanta magaalada Muqdisho ka furtay xafiis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, waxayna ka wada hadleen dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka, barta go-aanka gaaridda bisha Februari ee sanadka 2020 iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaafis Khaniim ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in booqashadiisa ay ka turjumayso sida Bangiga Adduunka ay uga go-an tahay taageerada Soomaaliya, shaqada wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ka qabatay iyo hagaajinta lagu sameeyey dhaqaalaha dalka. Waxauna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey hogaankooda wanaagsan. Shir gaara oo ay yeesheen Bangiga Adduunka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Kheyre, ka oo lagu falanqeeyay dardargelinta tallaabooyinka Soomaaliya u rumay kara hiigsigeeda in deynta laga cafiyo iyo diyaargarowga wadooyinka Soomaaliya ay u furayso marka deynta laga cafiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Bangiga Adduunka uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey inay sii wadayaan dadaalada lagu gaarayo barta deynta looga cafinayo Soomaaliya ee bisha Februari ee sanadka 2020. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka uu yimaado magaalada Muqdisho, taasina ay caddaynayso shaqadii wanaagsaneed ay qabatay dowladda Soomaaliya.
Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuu madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair gareynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno waddannada kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa xusay in wada shaqeynta iyo taageerada kala duwan ee Bangiga Adduunka uu siiyo Soomaaliya iyo in Bangiga Adduunku uu maalgelin ku sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa xusay inay garab taagan yihiin islamarkaana ay bogaadinayaan tallaabooyinka wanaagsan ay u qaadeen in deynta laga cafiyo.
Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan joogo. Waxaan dareensanahay in booqashadayda iyo imaanshaheenna maanta ee caasimadda Muqdisho ay ka turjumayso sida Bangiga Adduunka uga go'an tahay arrimaha Soomaaliya. Waxay kaloo ka turjumaysaa shaqada heerka sare ah ee adiga iyo dowladdaada aad samaynaysaan, horumarka weyn ee laga gaaray dhaqaalaha Soomaaliya ee aan markhaatiga ka nahay. Waxaana horumaradan suurtageliyey hoggaankaaga, hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Waxay sidoo kale howshan noo saamaxday in bilihii iyo sannadihii tegay aan idinka taageerno dhowr waxyaabood oo kala gedisan, sida tayeenta aadanaha, iskudubaridka iyo abaabulka dakhliga, biyaha, beeraha iyo xoolaha. Balse hadda oo aad ka hadlayso bisha Febraayo ee go'aanka lagu cafinayo deynta, waxaan hadda awood u yeelan doonaa inaan qabanno howlo intaasi ka baaxad weyn. Xaqiiqdii, yoolkeenna waa inaan maalgashi kale oo badan ka sameyno Soomaaliya, inaan abuurno shaqooyin badan, inaan fursado badan u abuurno da'yarta Soomaaliyeed, sida miraha dadaaladiinna iyo miraha shaqadiinnii adkeyd loo goosto loona dareemo.
Bixinta maalgelinta Bangiga Adduunka ma noqon doonto mid ku kooban dowladda. Waa sii wadi doonaa samaynta arrintaasi, waa sii laba jibaari doonaa maalgelinta aan siino dowladda laba ama saddex laab. Hase ahaatee, waxaan kaloo taageeri doonaa maalgashiga gaarka loo leeyahay, annaga oo u marayna hay'adaha aan shaqo wadaagta nahay ee qaabilsan caawinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee IFC. Soomaaliya iyo Soomaalidu waa dad caan ku ah hal abuurka ganacsiga, waxayna caan ku yihiin inay yihiin ganacsato waaweyn. Sidaas awgeed, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysanno tamartan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida Soomaalida qurbo joogta ah, si aan dib u dhisno Soomaaliyada cusub, u taageerno kobaca, annaga oo maalgelinayna dhaqaalaha dhijitaalka ah sida ICT-ga, tamarta iyo waxyaalaha kale ee kala duwan. Sidaa daraaddeed, sharaf ayay ii tahay una tahay saaxiibada aan shaqo wadaagta nahay inaan idinla shaqeyno, idinka iyo dowladdiinnaba. Waxaan quudaraynaynaa inaan sii wadno hawshan iyo inaan annaga oo wada jirna gaarno natiijo wax ku ool ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xaafis Khaniim ayaa shir wadajir ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka oo ka qabsamay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo bogaadiyay dadaalada xukuumadda ee ku aadan dayn cafinta iyo horumarka hanaanka maaliyadeed, ayaa Bangiga Adduunka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee uu la garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.